Yaa kuugu jira tii aad ku qabsan lahaydna wadigaa garan waaye ee aad madaafiicda 8da bilood ku garaacaysay Lascaano. Markaa maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla? Wax alaale wax idiin yaallaa wallaahi ma jiro. Carruurtiinnana handicap baa ka dhigaysaa haddaydaan xaqiiqada ku soo dhowaan. Oo ninkani wixii Soomaaliyeed buu walaaqayaa wakaa hawadii yidhi e-visa. Markaasaa tidhaahdeen wax e-visa sitaa Soomaaliyeed Hargeysa kama soo degi karo. War hadda ilmaad reer dhegeys, waa si dadkuba uga baxo Hargeysa. Marka tiraahda Hargeysa soo degi maayo qofkii, dee shacabkii wadiga qaxiyey ee ninkii shaambadda sitayba u geliyey. Marka ma idinkaa dhibaato ah oo dhibaato isku wada, mise cid baa dhibaato gaarsiinaysa? Idinkaa dhibaato isku wada, idinka isbaabi'inaya, gacantiinna isku baabi'inaysaan. Cid intay idin timi ma jirto. Waxaagii baad ka carartay, waxaagii baad nin uga carartay, shaambadaadii baad ku qabsan weyday, isna siduu doonu ka yaala. May, annagu Soomaali ma nihin. Haddaa maxaa tahay? Baastar baa tahay, baastar aan aabba iyo hooyo toona lahayn. Bal hadda ugu sheekanaysaan siyaasad baynu isku haynaa nimankan. Waad og tahay maanta waxay maraysaa. Waxaan u yeernayaan safiiraan u yeedh nimanka hawada guddi loo saaray waa huuhaa. Maxay odhanayaan? Nin baa shaambadiiste. Waa qusullo waxa idinla joogaa. Hadday dhegaysta. Markaa waxaan idin leeyahay, anigu idin sheegi maayo, camalkiinnu yaanu idin sheegin. Wixii aa ummad la lahaydeen ee aad la lahaydeen, waxaad samaysan lahaydeen xusbi siyaasi ah oo waqooyi la yidhaahdo, oo intiinnii waqooyi inta Xamar tagtaan aa xusbi samaysan lahaydeen, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye ka soo qaadi lahayd oo laydin dooran lahaa. Anigu hayanu ileen waxan way daashadeen dadke ma jirto, waayo adigaan ka jeedda iyo ujeedda toona lahayn. Inaad go'do ma ogolid Isaaqow, in wax lagula yeesho ma ogolid, inaad cid wax la yeelata ma ogolid, inaad been iyo brobagando ku noolaataan oo Hargeysa been iyo brobagando ka shubtaan unbaa Ilaahay idin abuuray. Oo wallaahi ah, anigu run baa saaka idin sheegaya. Ninkaa shaambadii isaga si allaale siduu doonu ka yeeli karaa, wuxuu doonu samayn karaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka inaad maanta nacnaclaysaan oo waxaanan samayn karin ama waxaan dhicin karin oo wareegtaan oo laga wanaagsan yahay. Mar bay rogmadahay koonfuri aada ogeydeen, idinkuna saa u babanayseen oo ka faa'iidaysan weydeen. Sanad walba dib baa u sii dhacayseen, sanad walba ila waa been waxa meesha la joogtaani. Wuxuu haddaa mabda' leedahay bere horay socon lahayd. Wuxuu haddaanay mabda' ku salaysnayn saasoo kale noqotaa. Maxay ku dambaysay? Waa marka yagii, waa markiini inaynu buuraa isu fuulayno oo nin yidhi fuulaa kama dego oo dirqiya Allaahu aanu koran ku eryin. Iminkana mid naanaa bay meesha maraya. Waayahay, taas waa qodob oo waa Isaaq iyo Soomaali. Soomaali waa ka gardaran tihiin. Reera dowlad ma noqdo, gabooyina idinma ogola, kaasaa xaafada idinla degan. Anigu run baa saaka idin sheegaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Sabayse la odhan jiray ee Habara Walee Sacad Muuse Ee beryihii dhowata 9-ka milyan u ooyayey ayaa wax Habar Awalbaa Sacuudiga ugu yeedhay. Waxay u geliyeen khamiiskii Carabta, cumaamadii iyo cigaalkii. Hadda nin baa leh, hadday dhegaysa Soomaaliya, shir jarayd buu qabta, wuxuu ka hadlayaa Jaamac Shabeel ayuu leeyahay hala xidho. Shiikh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo dumar iyo waayeel waxay garan waayeen ayuu Jaamac Shabeel isagaan cidi daran halkaa u mara uu yidhi anigu maxaabiis baan soo eegaya. Bal hadda ilmada reer dhegeysta, labada nin ee ugu sarreeya midna waa Habar Awal, midna waa Habar Jeclo, waa labadiisu ku xigay. Ninkan xasisha maaha, Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka caynkaas ee 500 ee nin ay ka soo yaaceen yaa yidhi anigu maxaabiis baan soo eegaya oo laleeyahay hala xidha, ka waran caqli ummaddaa ma ku hadhay oo ma odhanaysaan caqli bay leeyihin? Haddaba caqligaa sabaysta ku jira iyo maamulkooduba haddaba markaa waa isku mid. Caqligaa sabayste ee yidhi ninka maxaabiista soo eegayaa waa xadhig iyo maamulkooda Isaaq waa isku mid. Way waa been. Bal marka waxaanu dhegeysanaynaa Sabayste, Sabaystaynu dhegeysanaa ilmaad reeya. Bal ilmaad reeya ila dhegeysta Soomaaliya.
200 nin, 300 nin baa Laascaanood laga xidhay. Madaxweynaha adeerkii baa ka digay Laascaanood.
Bal haddee
Inuu xidhaa haddii looga baahan yahay markuu soo noqdo jeelka.
Bal hadda ilmaad reeyo dhegeysta.
Muuse Hargeysa beri dhex maraya maxaad Ragga raggoodii Laascaanood Ciidanku iskuulka ku jiro in dalxiis loogu tago laga maamul goboleed oo aqoonsanahay Soomaaliya laga xidhaa Hargeysa la isku soo noqdana way fool xumaan kartaa.
Ege. Ege, dinac bay u gelay maanta.
Taasina Somaliland ma dhaqaysaa leedahay sharciga ha horgeeyay madaxweynuhu qaar hore ay dhexli karsan.
Maarta soo maqli maysaan caqligaa ku jira ninka Sabayste fitada laga geliyey Sacuudigu ka birkanaasaya. Adeege ragna jeel yaa ayay ku jiraan mise ku diganayaan wirsee loogu tagaa inta dire iyo googarad iyo kiishali u soo gashaday ayuu waxaa ku hadlaya. Wuxuu yidhi orgigu baroorta ka weyne waa 9 milyan uu 14 sannadood ka qaadanayay dowladda hoose unbaa la jaray. Oka waqaaq waqaaq wakaa dirciyada soo gashaday. Labada ninee ugu sarreeya haddee madaxweynaha in adeerkii baa tegay buu kuleeyahy. Haddaba caqliga haba Isaaq, caqliga Isaaq waa kaa ku jira ninka la yidhaahdo Sabayste ee doofaarka, doofaar kaa weyn ayaa shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodii iyo madaxweynahoodii iyo waxay sheeganayeen iyo guurtidoodii iyo odayaashoodii iyo cumaamadahoodii wixii ay garan waayeen ninka gartay halkaa keligii ka baxay ayaa la aflagaadaynaya. Yaa naclatulla caleyk. Awal horeba inaanu Isaaq ahayn horaan idinku sheego ninkan orom yahay. Hore hore ayaa nagu sheegay reerkan Habar Awal waa laga buuxaa, halkaasaa laga taagan yahay. Waxaynaan dad baa ku dhuuntay ay aniga ii isticmaalayeen, markaa way baaba'eenba. Yaa been idiin sheegi maayo, waayo nin dhiig la dhiigi ma yidhaahdeen maxaabiista ninka soo eega hala xidho. Nin reer Shixi Saxaaqa wallaahi inaanu yidhaahdeen iyo bilaahi iyo tallah. Waayo nin qof kaloo karaamo leh oo aad u diri lahaydeen, waayo yaa u tegaya mashuwaale Shafiil baa tooma fitada kaga jirta, dhakhtar kama fogaan karo. Marba qoraal yaraa soo qoro, tuumbadaasaa ka laalaadaysa. Been idiin sheegi maayo. Ya bal ka warrama, yaa loo dirayaa? Waayo dadkii dulmiga kala dagaalamay ayaanu ahayn. Yaa kaloo u tegaya? Bal ninka Dhulbaanta loo diraya waayo nin aan godob ka gelin kuma jiro. Nimaan horta Habar Jeclo nin u tegi karaa ma jiro. Nin Habar Jeclaa u tegi karaa wallaahi baanu ku jirin. Marka walaalkaayoo karaamo leh oo sharaf leh oo haybad leh oo lagugu qadarinayo, alxamdulilah mooyaane ani wax kaloo loogu daray ma garanayo. Markaa reerkan Habar Awal inta laga buuxsamay oo Oromo iyo Abugadhe galeen oo meel walba ka fadhiisteen ayaa meel allaale meel reerkii ka doonaan laan. Haddaaba intay Carabtii tagtay iyadoo Oromo diricii iyo googaradii iyo shalmadii yaa soo gashatay ninkii Sacuudi Carabiya wixiis oo halkaa kasoo nacnaclay inta qaarra u yeedhano. De waa gacan maris, waa 9 milyan wey ayay kaga dhigantahay weli. 9 milyan ayay weli kaga dhigantahay. Taasi na waa qodob. Qodobka kale ee aan la yaabay, ilmaadeerayaalo, miyaad aragtay? Eeg, meeshan waxaa ka socda nafsi khatarah khatarah bahal. Nafsiguna hadduu buuxsamo, ilmaadeerayaalo, waa rog madow wey. Waxa laalay waxay Habar Jecla dulmi Dhulbaanta ka gelaysay yaa ku socda. Wuu qayilayaa, soo kaadi buu soconayaa. Waxaad arkaysaa xero Dhulbaanta isagoo maraya ay hayaan xabad Dhulbahanti ma soo lumayso. Bal ka warrama dhibaata iyo aafooyin intaan uga digaya reerkaas sooma daray. Yacni maanta wixii baa Ilaahay ku fororiyey ay ka galeen deriskooda. Tihabalyunisna waa ku dambaysaa, Tihabalyunisna waa ku sugaysaa. Waxaan idin tusayaa, been idinka iyo Ilaahay ba idiin sheegi maaye, meel ku qorta. Anigu waxbaan arkay, waxbaan ilmaadeerayaal arkay aydaan arag. Habar Jeclo waxbaa ku socda. Ma dhiiggay qarin jirtay? Maxay samayn jirtay? Yaa waan yaabanahay, waan fajacay. Wixii baa ku soo laba qarxay. Wuu qayilayaa isagoo qorigiisi iyo tuutihiisi xumaasta ayaa waa Dhulbaantaba ku dhex jira. Hala abtiya abtiya, halkana qori buu la taagan yahay. Cajaayib cajaayib. Waayo marka madaxu lumo, madaxu macalisaaq oo dhan baa madaxii ka lunsan yahay. Madaxu markuu kaa lumo ee waad wax ku arkaysay dee ee aad boqolaha iyo wax iskaga eegaysay, markuu lumo de inaad marba gidaar iyo bohol iyo bad meel walba waad ka dhacaysaa, de waad burburaysaa. Taasaa haysata horta. Waxaasna waa inkaar ay shaqaysteen oo ka shaqaysteen degaankooda iyo dariskooda. Waaya, marka waxaan leeyahay saaka maanta sabayste nimankaa Habar Awalee la galay ee lagu milmay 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 ee marba qof aan iyaga ahayn intay soo kaxaystaan odhanaya waa annaga, ee ragga ugu sarreeyana ay leeyihiin, ninkii soo eegayna ay leeyihiin waa dembiile. Marka in la dilo doonaya, in la dilo ka doonayaa dembiile ah, mise kaa soo eegay ayaa dembiile ah? Soomaali bay taalla taas. Soomaali Ayaa u taalla. Waayahay, waxa kale oo aan maqla waa halkii Ciree. Waxaa naloo sheegay, ya waxaa naloo sheegay in ninkii shaambadda sitay, shaambadii Soomaaliyeed ninkii sitay, inuu yidhi amar la'aan aniga dekedaha waxba lagama soo rogi karo. Awalteenna miyaan DP World haysan? Ninka ka kireeyeyna isaga ahayn ya waanu kadkiisii qaadan, mise weli dekedeeda inagaa la dee ee waxbaa jira. Maxaa lagu soo xidhaa? Dekedba ma lihini. Waa tii aad iibisay ee ninkaa maraakiibta kula gelayay aad gacanta u gelisay. Marka annagu garan mayno dekedan laleeyahay yaan maraakiibi ku soo xidhan. Adiga iyo kii markabkaa wada hadlaya dee marka kula gelayay, wax kaloo kula hadlayaa ma jiro. Laakiin maraakiibta marra adoo kood ku gubsan yahay, marra adigoo yaa kaa ayaa kula hadli doona. Waayo, tani waa wax kale weyn. Midda kale, ilmaad reeyaan idiin sheegaya, Soomaaliya dabaqa magaalada Xamar ugu dheer Dahabshiil baa leh, waa nin reer Sheekh Isxaaq. Bal hadda ilmaad reere, hadda Xamar ugu dheer inta uu bildinkaasi ku fadhiyo malayn maysaan. Xawaaladda Somaliland kuma taalde. Soomaaliyaad gelinaysaa wixii bac ka kacay iyo wixii ja ka kacay iyo wixii ya ka kacay magaalada. Matalan Burco kalaad u diraysaa dee, bacdaa taabanaysaa wixii bac ka kaca Soomaali magaalada dee bac ka kacda ee saa kuu soo wada baxaysa. Markaa maxaa dadka loo jaha habaabinaya dadka? Markaa wuxuu ku leeyahay maamul. Hadda eega, ninkii baan weli ku socdaa sabaystee, maamul noorad la yidhaahdo Waqooyi Bari yaa lagaga dhawaaqa. Hadda wuxuu doonayaa markaa inuu Xiro dhakada ka saaro meeshii wax allaale wixii Siyaad Barre waqooyi kaga tegey iyo wixii ay ma la sii hoosaanta uga dhiibayeen raggii qabsaday ee 2 sannadood ka hor mise 3 sannadood ka hor ka qaaday ee xidhay xuduudooda ayuu leeyahay Ciraa taabtay, isaga laga soo eryaday ee korondhaqlahan iyo mujiran ayay ahaayeen raggaa maxaabiista ee ninkaas soo eegayana la haysto. Aafadii ay geysteen yaa la furfurayaa, markaasaa dembi dhakada laga saaraya. Waqooyi Bari yaa sameeyey? Ma Ciro mise waxa sameeyey Koran? Eeg, ninkan muruxsanee Muse Cabdalle waanu saynaa wax fara badan fara badan aan laga gayoonayn ayaan isku haynaa, laakiinse dembi aanu lahayn iga wallaan cidna ku qaaday. Dembiguu leeyahay aniga halkaa u fadhiya oo wallaahi baanan daynayn. Habar Yoonis baa dee oodaa soo korsato, laakiinse waxaanu qabin oo aanu geysan iga wallaanan ku qaadayn. Waqooyi Bari waxa sameeyey ina Biixi oo waxay ka abuurantay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay dhashay Waqooyi Bari. Xaguu Cira joogay? Xagee uka lagaga qaaday? Ma madaafiic buu ku garaacay? Ma 8 bilood baa la barayay? Marka Hargeysa waxay taqaanaa dembi iyadoo ay leedahay inay dad kale dhakada ka saarto. Waa dhaqan ay leeyihin reer Hargeysa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Nin reer Hargeysa ah oo intuu soo fadhiista yidhaahdo war waxaa waanu ku khaldanayn wasaysaa ma jirto. Wuxuu doonaya inuu wareegaalisto. Maya, tan may ahayno, si kale u dhacdayo.
Maya, waan ninku wuu madaxa.